Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a: ololaha doorashada ee dalka Jabuuti ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo maalinta Jimcahan ay dadka reer Jabuuti ay u dareerayaan goobaha codbixinta. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxuu ku qaabilay safiirka Masar u fadhiya dalka Kenya una qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kaabineega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shir yeeshay ayaa isla qaatay sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ay geysteen daadadkii ka dhacay magaalada Jigjiga. Xuska maalinta caafimaadka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo dhakhaatiir. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa kormeeray xarumaha ciidamada Galmudug ee Gaalkacyo, isagoona ku baaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab in la bilaabi doono goordhowa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Ololaha doorashada ee dalka Jabuuti ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo maalinta Jimcahana ay dadka reer Jabuuti u dareeri doonaan goobaha codbixinta. Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa warkaasi kasoo dirtay Jabuuti.
Waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey ololaha doorashada ee wadanka Jabuuti oo guud ahaan dalka Jabuuti ka socday labadii toddobaad ee aynu kasoo gudubnay. Ololahani ayaa ahaa mid ay musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimo ee wadanka Jabuuti ay kusoo bandhigayeen awoodooda taageero ee ay ku leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba waxaa maanta istaadiyamka Guuleed ee magaalada Jabuuti ololihiisii ugu dambeeyey ku qabtay xisbiga Midowga Aqlabiyadda Madaxtooyada ee EMP oo uu musharax ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Kumanaan dadweyne ah ayaa waxay isugu soo baxeen istaadiyamka Guuleed, kuwaasi oo taageerayay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ka mid ah xisbiga Midowga Aqlabiyadda Madaxtooyada EMP ayaa waxa ay dadweynahaasi u jeediyeen khudbado kala duwan. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo shacabka reer Jabuuti kula dardaarmay in maalinta Jimcaha ay si nabadgelyo ah codkooda u dhiibtaan, isla markaasina ay doortaan shaqsigii ay ku aamini lahaayeen aayaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu sheegay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in haddii mar kale shacabka reer Jabuuti ay siiyaan codka kalsoonida, in uu sii xoojinayo dadaalka uu ugu jiro horumarka wadanka Jabuuti.
Maanta waxaan isugu nimidna waa maalintii ugu dambaysay ee ololaheenna. Waxaan isugu nimidnay inaan shacbigeenna aan hor joogsanno, in aan u tilmaamno waxa aan qabno, inaan u tilmaamno waxa aan doonayno inaan ummaddeenna gaadhsiino. Dimuqraadiyadda la sheegayaay macnaheedu waxa weeye dadweyne iyo madax iyo hoggaankooga iswaafaqa weeye. Waxa weeyaan dadweynaha oo nabad hela, dadweynaha oo ammaan hela, dadweynaha oo cilmi hela, dadweynaha oo hela waxbarasho hela, caafimaad hela, shaqo hela, guri hela. Waxa weeyaan dimuqraadiyaddu. Kolka ay dee ka sheekaynayaan ay yidhaahdaan dimuqraadiyadii ma jirto ama xorriyatal qowl ma jiro, kolka ay leeyihiin, waxa ay dharaar iyo habeen waxa ay réseaux sociaux-ga waxa la yidhaahdo ay noogu caayayaan dharaar walba, cid ka daba tagto oo waxyeeshaay inaanay jirin way garanayaan taas. Haddana nifaaq lagama waayayo. Makhaayad kastuu jooga wuxuu doona buu yidhaah, ayaa dhegaysta. Ma afkaan qabanaa? Maya. Ninka doonaya inuu arko waxa ay dimuqraadiyad la'aantu tahay, ninka doonaya inuu arko ma dheero. Waa tan agteenna Eritrea soo arko. 5000 oo caruura ayaa bil walba ka baxda, bil walba oo badda isku tuurta. Malihin annagu waxaa caloosha iyaduna ma qaadi karto, qalbiga iyagu ma qaadi karo, ma qaadi karo.
Marka ummad marka aad hor joogsato, waxa aad u hayso inaad u sheegto wey. Ma aha inaad ku tidhaahdo waad xanuunsanaysaa, ma yacni inaad ku tidhaahdo shaqo ma haysid, waad dhimanaysaa, hayade maxaad ii taray adu, maxaad u samayn? Ma aha inaad adigu aad ku faa'iidaysato qofkiiba oo shaqala oo xanuunsanayo. Maxaa la yidhaahdaa waxaasoo kale? Waxa aad wax ku tahay dadka weeyaan. Haddaanad barnaamij u haynin, ka joogsadee, ka joogso. Idinkuna maanta waxaa idin hor jooga masiirkiinnii wey, mustaqbalkiinnii wey, waxa aad doonaysaan eed rajaynaysaan wey.
Ololahan doorashada ayaa waxa uu soo socday ilaa iyo 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso, waxaana maalinta Jimcaha ah ee 8-dan bisha aynu ku guda jirno guud ahaan wadanka Jabuuti looga dareeri doonaa codbixinta doorashada madaxtooyada ee wadanka Jabuuti.
Horta waxaan leeyahay madaxweynaha iyo shicibka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum baan leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, dadka meesha iskugu yimiday shucuurtoodu aad bay u fiican tahay. Bisha 8-deedana waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ismaaciil Cumar Geelle 9-ka subaxaba in saxaaradaha la wala buuxiyo annagoo, waayo wuxuu noo qabtay Ismaaciil Cumar Geelle maba ilaawi karaynaba. Agoomuhu lacag noo qoro 15,000 oo faran sanadkii afar jeer baa la qaataa, afar tranche baan qaadanaa. Markuu ilmuhu maxay ahayd ciid tegayo, markuu ilmuhu iskoolka galayo, mar dhexdiiya, markuu ilmuhu maxay ahayd xagaabaxayo, iyo marka ayaamaha ciidda. Ayaamaha ciidda afartaa jeer baan qaadanaa, sanadii afar jeer baan qaadanaa. Waayo awalkii hore waxaa may jireen ilmaha aabbihii agoonka yahay waxba lama siinaynin.
Magacaygu waa Cumar Nuur Cumar, injineer telecom. Waxaan markaa aad u suuteeninayaa shucuurteeda maanta, aad baan u faraxsanahay. Mudane Ismaaciil Cumar Geele, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele xafidahullah ayaan taageersanahay. Waxaan ka codsanaynaa shicibka reer Jabuuti jimcaha saan dambe markaa le 8 avril inay si fiican 8-da subaxna soo bannaan baxaan, ay ku ridaan markaas waa ka kaarka akhtarka insha Allahu tacaala.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Jabuuti.
Gudoomiyaha guddiga doorashada dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu ka warbixiyey guud ahaan qaabka u dhacayso doorashada maalinta beritaan ka dhici doonta dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Iyadoo lagu wado in dadweynaha reer Jabuuti ay u dareenaan goobaha codbixinta madaxtinimada ee waddankaasi Jabuuti 8-da bishan oo ku beegan maalinimada berita, ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee waddanka Jabuuti Cabdi Ismaaciil Xirsi waxa uu ka warbixiyey guud ahaan qaabka ay u dhacayso doorashada waddankani Jabuuti.
Ujeedka shirka jaraa'iddan halkan ugu qabtay waxa uu yahay in aan warbixin yaro kooban ka siiyo jaraa'idka habka loogu diyaar garoobay doorashada berito iyo waajibka annaga naga khuseeya haddaanu nahay guddida doorashooyinka, shaqada nagaga gaarka noo ah ee naga khuseysa qabanqaabada iyo sida uu u dhacayo doorashada berito.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxauu ka hadlay goobaha ay dadku codkooda ka dhiibanayaan.
Dadka codeynayaa waxa weeyaan 187,091 qof ayaa registered ah. 71% dadka ka mid ihi kaarhkii lagu codeynayey way qaateen. Waxaanu rajaynaynaa intaa hadhayna maalinta codka la bixinayo inay ka qaadan doonaan goobaha codka lagu bixinayo oo kaararka soo hadhay ay oolayaan. Goobaha codadka lagu bixinayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan wuxuu ka kooban yahay 456 goobood oo Jabuuti magaalo madaxda iyo shanta gobol ee kale dalku ka kooban yahay ayay kala qaybsantay. Meedyuhu meel waliba u furanta. Meedyuhu mar hadduu haysto wuxuu u fasaxayay inuu covergareeyo codbixintu sida u dhacayso, meel ka xidhani ma jirto. Meesha codka lagu tirinayaana public oo dhan bay u furanta, inta ay qaadi karto o dhan daaqadu way furan yihiin, albaabadu way furan yihiin, qof waliba waa soo geli karaa ee danaynaya ee aan rabshadaynayn sida wax loo tirinayo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga doorashada ee waddankani Jabuuti, Cabdi Ismaaciil Xirsi, ayaa waxa uu ka hadlay in kormeerayaasha heerka caalami ee doorashadaasi siday u dhacayso dusha ka eegaya ay tegi doonaan meel waliba oo ay dadku codkooda ka dhiibanayaan.
Goobjoogayaal caalamihii way joogaan oo ka kooban ururka Africa, ka kooban IGAD, ka kooban Jaamacadda Dowladaha Carabta, ka kooban ururka Islamic Conference, ka kooban safaaradaha Jumhuuriyadda Jabuuti joogo o dhan. Meel alliya meeshii cod lagu bixinayo si aan lahayn duxunduxo iyo xad ayay u tegi karaan oo eegi karaan, u geli karaan, u indhaindhayn karaan, u dhegedhegaysan karaan, fikrad nooga qaadan karaan siday wax u dhacayaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal.
Waxaa maqribnimadii caawa tiro hoobiyaal ah lagu garaacay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Hoobiyaashaas ayaa la sheegay inay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaafadaha lagu garaacay ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Xamar Jajab iyo degmadaasi Waaberi. Haddaba ku dhawaad shan hoobiye ayaa lagu garaacay qeybo ka mid a magaalada, waxaana laba ka mid a hoobiyaashaas ay khasaare ka dhaliyeen xaafad ka tirsan degmada Waaberi iyo Xamar Jajab. Inta la xaqiijiyey, qof ayaa ku dhintay hoobiyaashaasi. Waxaa sidoo kale hoobiyaashaasi ku dhaawacma tiro kale oo aan la ogeyn inta ay la eg yihiin. Gaadiidka ambalaasta ayaa gaaray halka ay hoobiyaashu ku dhaceen, waxayna halkaasi ka qaadeen tiradada oo ku dhaawacma hoobiyaashaasi, kuwaasoo loola cararay isbitaaladii ku yaala magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen dadkii hoobiyaashaasi soo tuurayey. Wixii warar ee ka soo kordhaa wararkeena dambe, haddii Allah woodal ogolaado, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Roobab xoog loo ka da-ay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Dilla, ayaa la sheegay inay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba dhibaatooyinkaasi warbixino ku saabsan waxaa gobolkaasi nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi.
Xilli curashada roobabka gugu ay ka daayaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa dadka qaarna ay ku diirsadeen, halka dadka qaarna ay waxyeelo ka soo gaadhay. Roobab mahiigaan oo shalay galinkii dambe ka daayay deegaanka degmada Dila ayaa sababay fatahaada qaar ka mida ballayada ku yaala dhinaca koonfureed ee degmada Dila, kuwaas oo gudaha u soo galay magaalada, islamarkaana sababay dhimashada lix ruux iyo sagaal dhaawaca, kuwaas oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cusbitaalada ku yaala gudaha magaalada Boorama, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax.
Run ahaantii masiibaa dhacday. Dhimashada ilaa iminka meydkaanu haynaa waa lix, dhaawacu waa sagaal qof, dhowr iyo toban qof geedaha laga soo guray oo ay dhallinyaradani ku jirto.
Khasaaraha roobabkaasi ka dhashay ayaa waxay waxyeelo ka soo gaadhay qaybo badan oo ka mid a dhismayaasha magaalada Dila, halka dhismayaasha qaarna uu daadku qaaday. Intii uu roobkaasi da'ayay ayaa waxaa gebi ahaanba istaagay isku socodka gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama oo ay weheliyaan bahda caafimaadka ee gobolka Awdal oo kaashanaya shacabka degmada Dila ayaa door muhiima ka qaatay soo samata bixinta dadkii xalay waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobabkii ka da'ayay shalay gelinkii dambe degmada Dila. Allaha u naxariistee, lixda ruux ee ku geeriyootay roobabkaasi ayaa waxaa ku jiray caruur iyo dad waayeela, kuwaas oo saddex ka mid ay isku qoys ahaayeen. Waxaana shacabka reer Dila kala soo qayb galay aaska loo sameeyey lixdaasi marxuum xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda iyo xildhibaano ka kala socday golaha baarlamaanka iyo guurtida, oo weeliyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo dhammaantood ka tacsiyadeeyey ehelka iyo qaraabada marxuumiinta geeriyooday.
Dadkii ay daadadka iyo dhibaatooyinka waxyeeleen waxaanu nimi inaanu tacsidana kala qayb gallo, dadka kale ee dhibaatadu soo gaadhayna wixii aanu la qaban karno u soo gurmano, la qabanno.
Dadkii halkaas nimcadaa shalay kuwaa ku dhaawacmana Ilaahay ha u gargaaro, inta ku dhimatayna naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii qaraabadiina samari iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo qaranka Somaliland oo dhan, gobolka Awdal, degmada Dila iyo qoyskiiba. Ilaah iyaga ha u naxariisto, innagana Ilahay nooga daba naxariisto.
Nimco waliba waxaa la yidhi nusqaan leh. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nusqaan dambe Auna nimcaadkiisa naga soo gaadhin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay xilli roobaadadii kala duwanaa ee ka da'ay deegaanadani uu sababay khasaare intaasi leeg. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi hogaaminaya safiirka Masar. Warkaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Masar u fadhiya dalka Kenya una qaabilsan Soomaaliya, Waliid Ismaaciil. Waxaana kulankan madaxweynaha ku wehelinayey wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Kulankan oo albaabada u xidhnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Xuseen Deyr. Waxaana ka warameen kulankii uu madaxweyne Silaanyo la qaatay wafdigan uu hogaaminayo Waliid Ismaaciil ee ka socda dalka Masar.
Saaka markay la kulmeen madaxweynaha, madaxweynuhu wuxuu soo qaaday xiriirkii iyo cilaaqaadkii taariikhiga ahaa ee inaga dhexeeyey innakiiyo Masar. Wuxuu kaloo soo hadlay, wuxuu kaloo kala hadlay amba uu sheegay geedi socodkii siyaasadeed ee Somaliland. Wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday abaarta baahsan ee ina saamaysay waddanka. Wuxuu ka codsaday in arrinkaa ay wax nagala qabtaan. Waxay ku ballan qaadeen arrinkaa inay wax nagala qaban doonaan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Waxay naga sugeen inuu usoo gudbino baahideenna. Waxay kaloo ballan qaadeen inay wax nagala qabtaan xagga tacliinta, isla markaana iskaashi inaynu ka sameyno xagga ganacsiga, xagga beeraha, xagga, maxaan idhahdaa, nabadda laftigeeda.
Arrimo badan waa laysla soo qaaday oo ka horeeyo ganacsiga iyo maalgashiga, ay ku jiraan beeraha sidii wax looga qaban lahaa, xoolaha, arrimaha ii sheeg biyaha, waxbarashada, sidii ay u dhisi lahaayeen ama ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta iskuullada iyo jaamacadaha Somaliland. Waxay ballan qaaday inay soo diri doonaan brofesorro ku takhasusay noocyada kala duwanaa cilmiga ah oo ay ku caawin doonaan jaamacadaha Somaliland. Waxay sheegeen in iskuul la dhisi doonaan sanadkiiba ugu yaraan 2 ilaa 3 iskuul.
Waa isaguna halkaasi ka hadlay Waliid Ismaaciil oo ah safiirka dowladda dalka Masar u fadhiya magaalada Nairobi una qaabilsan dalka Soomaaliya. Waxaanu sheegay in xidhiir qoto dheeri oo soo jireenay ka dhexeeyo shacbiga Somaliland iyo ka Masar. Waxuu sidoo kale xusay in madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen muddadii uu shirka uu la lahaa sidii uu u dhex mari lahaa iskaashi dhanka beeraha iyo waxbarashada. Waxaanu rajo weyn ka muujiyey socdaalka uu ku yimid magaalada Hargeysa isaga iyo wafdigan uu hogaaminayo. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Kaabineega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shir yeesha ayaa isla qaata sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ay geysteen daadadkii ka dhacay magaalada Jigjiga. Xasan Ciga ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Shirkan deg deg ee golaha wasiirada xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shir guddoominaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, ayna ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada, ayaa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo furay waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xoogga la saaro gaadhsiinta mucaawino la siiyo dadka waxyeeladu ka soo gaadhay daadkii habeennimadii Axaddii kusoo fatahay magaalada Jigjiga, lana sii xoojiyo gargaarka iyo in fiiro gaara la siiyo in fatahaadaha toga loo helo xal waara si ayna mar kale u dhicin khasaaraha uu hadda geysta oo kale. Guddiyadii qiimaynta waxyeelada daadadka iyo darsidda hanaanka xal waara loogu heli karo fatahaadda toga uu soo jeeday warbixinta sahaminta iyo kormeer ay kusoo sameeyeen sababaha keenay fatahaadaha, cadadka khasaaraha naf iyo maal, ka baaraandegidda inaanay mar kale dib u soo noqon, ayaa waxay warbixinta ku sheegeen in sababaha keenay fatahaaddu ay tahay in laba tog oo laba jiho ka kala yimaada oo mar qura soo wada rogmada islamarkaana isku soo daray oo xoogga biyaha toga u yeelay dadka oo cidhifyada toga deganaa iyo daadka oo soo rogmaday xilli habeennimaha ay dadku hurdeen, taasoo sabab u noqotay kor u kaca khasaaraha naf iyo maal ee ka dhashay daadadka. Guddigu waxay warbixinta ku xuseen in islamarkiiba la gudagalay in xal waara loo helo fatahaadaha si khasaare badan uuna u geysan mustaqbalka. Toga oo lagu sameeyo derbiye shub ah biyaha magaalada soo galaya oo laagaha kusoo rogmada jiho kale loo leexinayo iyo dadka hareeraha toga degan oo laga raro lana geeyo meel ka fog toga. Gabagabadii kulankan ayaa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay tahay xilli roobaad, Ayna suurtagal tahay inay soo rogmadaan biyo ka badan kuwii soo fatahay, sidaa darteedna loo baahan yahay in laga sii gaashaanto halista waxyeelada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland iyo dadweyne aad u badan ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey wasiirka hore ee arrimaha bulshada Somaliland, marxuum Cabdi Owdaar, oo ku geeriyooday magaalada Burco. Bashiir Ibraahim ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, marxuum Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuum Doctor Cabdi Awdaahir Cali waxaa ka soo qayb galay kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah oo isaga kala yimid dhammaanba gobolada Somaliland. Madaxda ka soo qayb gashay aaskanna waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo xubno wasiiraa uu hogaaminayo, mas-uuliyiin ka socotay asxaabta siyaasadda Somaliland iyo madax kala duwan. Waxaanay tacsi u direen qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland ee uu marxuumkaasi ka baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbo Ilaahay adduunkeena way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan joognaa ka tacsiinayna ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland meel joogaba iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ka baxay wasiirkii hore Dr. Cabdi Daahir Cali oo shalay qafla ku helay magaalada Burco, runtii geeri naxdin leh.
Doctor Cabdi Awdaahir, marxuum Doctor Cabdi Awdaahir, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa nin ku weyn qarankan, nin mudan inaynu sidan ugu nimaadno janaasadiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin hal abuur leh, wuxuu ahaa nin hal adayg leh, wuxuu ahaa nin hayalsan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii halgankii ka soo qayb qaatay dib u xaraynta qarankan. Wuxuu ahaa dadkii dibudhiskii qarankan ka soo qayb qaatay, xilal badan oo kala duwan soo maray, mas-uuliyado kala badan kala duwan oo kala dendameeyey. Waxaa nin siyaasi oo weyn oo rugcadaaya.
Cabdi Awdaahir runtii waxaa nin aad u qiimo badan, in badan ka soo shaqeeyey qaranka Somaliland meelo kala duwan, qof ixsaan badan, qof adaa badan, qof akhlaaq badan, qof aan xanta iyo waxa siyaasadda la isdhaadhaafiya aan aqoonin, qof aad iyo aad u sharaf badan buu ahaa. Ilaahay subxana watacaala geeridu waa xaqa, ha u naxariisto, innagana Ilahay subxana wataala inaga daba naxariisto, sabir iyo iimaan inaga siiyo.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janne ka waraabiyo, innagana qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waa aragtaan, ehlu janna waxaa lagu gartaa ummadda ka soo qayb gashay. Ehlu jannu ahaa nin wuxuu ahaa aad iyo aad u qalbi wanaagsan, furfuran. Waxaynu Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad ba uga baryan Ilahay qabriga u nuuro.
Dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janno uu ka waraabiyo. Waa mid aynu wada soconno waddadaas, waana mid aan iyadoon waxba ku ahayn lagugu soo boodayo oo aynu dhammaanteen dariiqaynu wada marayno. Laakiin haddii ciduun dee dalkan tacab mid dad iyo mid aakhiro labadaba ay gashatay, waxa weeye waa marxuumka inaga hooseeya, Ilaahay naxariista jannaa siiye, Cabdi Aw Daahir Cali. Aad iyo aad iyo aad baan dee runtii naxdin geerila weeye, laakiin waa mid aynu wada sugayno.
Aqoontaanu lahaa wuxuu ahaa dhakhaatiirtii xilligii halgankii 88-kii aannu la kulannay ee nala jaan qaaday ee noo sameeyey ama halgankii u suuro geliyey xarumihii caafimaadka oo ka suuro geliyey meelo cidla ah dhir hoostood. Raggii hal abuurkaala buu ahaa, aqoontaa leh inay meelo cidlaa cusbitaalla ka sameeyaan.
Ilaahay ha u naxariisto Dhaktar Cabdi Daahir. Waxaan tacsi halkan u marinaya tiiraanye leh xaasaskiisii, carruurtiisii, dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhan, dhakhaatiirta reer Somaliland oo dhan, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay oo dhan iyo qaranka Somalilandba. Waxaan ku tacsiyanaa Ilahay samereeyibaan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaanu isugu nimi, geerida waa loo dhashay, laakiin geeri aad iyo aad noogu weyn waa Cabdi Aw Daahir Aw Cali. Waa og tihiin taariikh nololeedkiisii iyo waxqabadkiisii iyo noloshiisii intuu uu noolaa ee maanta ku horraysay dalkan iyo dadkan wuxuu u soo qabtay.
Anigoo ka wakiila guddidii ama taliya Tawfiiq, waxaannu ummadda ku salaamaynaa salaanta Islaamka, waanan soo dhowaynaynaa ummadda Somalilayna maanta tacsiyadan isugu timi. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Si sharaf leh iyo si karaamo leh ayay ugu soo gurmadeen wasiirka Cabdi Awdaahir, Allah u naxariistay geeridiisii. Cabdi Awdaahirna nin la shaqeeyey uunbaa garanaya.
Ilaahu raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan tacsi ballaadhan aan halkan uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka iyo bulshada gobolka Togdheerba damalka dhacay ee maanta ka dhacay Somaliland, gaar ahaanna gobolka Togdheer. Doktor Cabdi Awdaahir Cali, Ilaahay qabriga ha u nuuro oo jannadii fardowsaha ka waraabiyo.
Allaha u naxariistay marxuum Dr Cabdi Awdaahir Cali ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay, laga soo bilaabo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa xukuumadii kala dambeeyey ee Somaliland. Marxuum Cabdi Awdaahir Cali wuxuu ifka kaga tegey shan wiil iyo shan hablood iyo laba xaas. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Universal TV, Burco.
Xuska maalinta caafimaadka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo dhakhaatiir. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Maanta oo kale adduunka oo dhan ayaa laga xusay maalinta caafimaadka adduunka, waxaana sanadkan halkudhigga maalinta caafimaadka loogu dhigay cudurka macaanka, kaas oo dunida saameyn badan ku yeeshay. Qiyaas ahaan adduunka oo dhan ayaa lagu tilmaamay dadka cudurkan uu haayo wakhtigan 4,222,000,000. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynaya maalintan, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Ka qaybgalka xafladda ayaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, dhakhaatiirta caafimaadka iyo qeybaha kala duwan bulshada. Inta badan munaasabadda ayaa looga hadlay dhibaatada uu leeyahay cudurka macaanka, waxaana ugu horeen madasha ka hadlay Dr Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka sheekeeyey waxyaabaha sababi karo cudurkan inuu ku dhaco qofka bini'aadinka.
Marka waxaa loo baahan yahay in laga hortago, yani habka nolosha oo yani ah ugu horeeya weliba laga si looga dhawaajiyey waa raashinka, waa activitygan muxuu ahay to exercise-ka ah oo weliba la yidhi nus saac keliya loo baahan yahay oo la yidhi taas in aada looga qaato, iyo waxyaabaha kaloo muhiimka ah oo yani balwadaha ay ka mid yihiin weliba sigaarka iyo khamriga. Waxaa weeye waxyaabaha aada u caawiya, gaar ahaan waxaa lasoo xusay labadoodaba inay dhibaato xoog leh u geystaan xididaha iyo neerbaha.
Wasaarad ahaan waxaan soo wadnaa ICT iyo maogtahay lafdhabarta isgaarsiinta, laakiin hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan barnaamijan wasaaradda kala hadlay oo ah waxa la yidhahda mobile medical, oo waxa la yidhahda tablets oo idinku caawinaya hortagga.
Xafladda kadib ayaan la kulmay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Xaawo Xasan Maxamed. Waxaan weydiiyey qorshaha ay u dejisay wasaaradda caafimaadka la dagaalanka cudurkan.
Sidaan u sheegayba, waxaa noo degsan qorshaha in dadkii la wacyigeliyo, loo sheego dhibka ka iman kara haddii cudurka sokorta ku dhaco iyo siday uga hortegi lahaayeen nafsad ahaantooda gurigooda iyagoo jooga. Marka waxaan aaminsannahay ka hortagga inuu ka wanaagsan yahay qofkii la daaweeyey markuu cudurka ku dhaco. Marka haddii dadna way jiraan cudur ku dhaco runtii oo dhibaatooyinka oo caadiya ama maalin kasta inay iskontrolaan ama inay daawada qaataan u baahan, iyo qaar dhib u geystayba. Marka wasaaradda caafimaadka, sida cudurrada kale oo dhan, kani ka gooni maahan kuwa oo dhan, waxaan raadinaynaa in dadkii ay helaan adeeg caafimaad oo tafatiran oo hufan, wax kastaba lagu daray. Marka arrintaasaan ku dhex jiraa, laakiin runtii la dagaalanka wuxuu ka fiican yahay in laga hortago. Mar kastana hadda wacyigelinta ayaan xoog saaraynaa si dadka ay iskaga yareeyaan waxyaabaha keenay cudurrada uu ku dhaco.
Gabagabadii munaasabadda ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf madaxa Amiin Ambulance oo isku xilqaamay inuu qayb ka qaato daadgureynta dhaawacyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu kormeeray xarumaha ciidamada ay ku leeyihiin maamul goboleedka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, isagoona ku baaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab inay bilaabi doonaan dhowaan. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdi Axmed Faadico, oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta oo Khamiis ah waxa uu kormeer uu ku tegay qaar ka mid ah xarumaha ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay kaga sugan yihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha oo kormeerkiisa uu ku weelinaya abaanduulaha qeybta 21aad iyo saraakiil kale ayaa xeryihii ay booqanayeen waxaa kusoo dhaweynaya saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona taliyaha uu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug.
Jenaraal Faadico ayaa waxa uu kormeeray gawaarida xilligan ay isticmaalaan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Gaalkacyo, oo qaarkood xilligan ay ku jiraan maxaabiistii dhowaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay kusoo qabteen dagaalkii ka dhacay aagga Jaray ee bariga gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug ayaa taliyaha ugu warbixiyey shaqooyinka ay qabtaan, iyagoona tilmaamay in ciidamada ay mar kasta ay u taagan yihiin difaaca dhulka Galmuduga. Abaanduulaha qaybta 21aad Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay.
Iyo guutada tan cusub oo nasiibkeedu noqday inay ahaato guutada ugu qalabka badan ama ugu hubka ugu casirsan haysata ee qaybta 21aad, haddana aan wax xuquuqa lahayn taliya, marka laga reebo 292 askari oo aanan hore u qaadanay ee uu ku yimaado qaybta 21aad, gaar ahaan guutadan gobolka Mudug kulankii ugu horreeyey oo uu la yeesho inay tahay. Taliye, saad la socoto, guutooyinka qaybta waa guutada 10aad ee kana soo gaarhaya ama xogta iyo xiriirada aanu ka hayno.
Jenaraal Cabdi Axmed Faadico, taliyaha qaybta 21aad oo ciidamada la hadliyey, ayaa sheegay in ciidamada wax badan uu u qaban doono, wuxuuna sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Waxaan filayaa inay saraakiil badan oo layna leeyahay waa taliya qaybo iyo kuwo qoorta gududan ay mar hore inay yimaadeen. Waxaan filayaa wax tiro badan inayna ka qabsoomin arrimihii ayna kula hadleen. Taydu waa ka bedelan tahay. Haddaan waxba qaban waayo 20 beri ma joogayo. Haddii xuquuqdiinnii la waayo, wallaahi inaana joogaynin. Waxaan ku talagelayaa 1260-ka marka laga reebo 290 iyo xoogaa oo mushaar qaata inaad xaq u leedihiin inaad xuquuq heshaan. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaad u diyaar garoobaysaan intiinaan iyo 300 aan soo wado oo laysku daray nimankan cadowgaa inaannu la dirirno mar dhow, annagoo keeni doonna wixii aad kula diri lahaydeen, hadday saa tahay iyo hadday rasaas tahay. Waad ogtihiin hal urur oo nimankii lala joogaya baa hadda ku jira carriga, annagoo intaasoo baawur haysanna oo intaasoo dad ah yaa waxaa nala ka laayahay inaannu iska xorayno oo aan dadka ka ceshanno oo waxay gowracayaan ka ceshanno oo xoolaha ay dadka ka baadahayaan oo ka qaadanayaan ka ceshanno niman xoogaaya oo 20 20 iyo 30 30 u socda.
Liba Cajiib Xaaji, TV Universal.
Shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada AMISOM iskaashanaya ayaa bilaabay dhismaha buundada degmadaasi Jalalaqsi kadib markii ay burbureen qeybo ka mid ah buundadaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal oo ku sugan Jalalaqsi ayaa warbixinta halkaasi kasoo diray.
Dadka shacabka ah ee ku nool degmada Jalalaqsi oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa ka socda dalka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM iyo maamulka degmada Jalalaqsi ayaa waxa ay bilaabeen dhismaha buundada degmada Jalalaqsi kadib markii ay buundadu ka burburtay tiirarka hoose. Mar aan gaaray buundada degmada Jalalaqsi ayaa halkaasi waxaan kula kulmay qaar ka mid a shacabka iyo ciidamada Jabuuti iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo xilligaasi ku guda jiray dhismaha buundada. Waxa ayna ii sheegeen inay ku dhisayaan si iskaa wax u qabsaa, maadaama buundadu ay tahay mid muhiim u ah dadka reer Jalalaqsi.
Buundadan waa buundadii Jalalaqsi. Waxaa iska kaashanaya ciidamada ciil tire ee Jabuuti oo ah AMISOM iyo shacab weynaha reer Jalalaqsi oo buundadan si voluntary ku dhisayo. Buundadan Jalalaqsi waxaa wax ka soo gaareen gawaarida maaragtay tankeeda saa'id yahoo marayo iyo webigii macnaha fatahaaduhu keenayay ayaa kaabadihii ka jabshay.
Saaka aan u imanay gargaarka naga dhexeeya ay tahay inaan dhisno kaabadda, taasoo kaabadda waxyaalo aadi ay ka soo gaadheen xag baabuur uu yar taabtay oon maanta gargaarka u imanay, gaar ahaanna ciidanka shicibka Jalalaqsi degmada ku nool oo aad noola shaqaynaya oo garab iyo gaashaanna annaguna aan u joogno. Taasay tahayna waajibaad aan gudan lahayn oo korkayaga yaalla. Maantana taa baan u soo dhaaqnay. Waa ninka arkaayana xagga iga dambeeya siday u wadaan ciidanka iyo shicibku istaageersi waan istaageersi hadduuna jirinna dee cidba waxa ma qaban karto.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Jalalaqsi, Ibraahim Madoobe Nuur, ayaa sheegay in dhismaha buundadan Jalalaqsi ay ka wada qayb qaadanayaan shacabka iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti.
Sida aad arkaysaanba, buundada Jalalaqsi, degmada Jalalaqsi, buundada hadda dhismaheedu meeshuu maraya heerkeeda waad arkaysaan. Waxaa iska kaashatay buundada dhismaheeda maamulka degmada Jalalaqsi, shacabka, ganacsatada degmada Jalalaqsi, maxaan ku irahdaa, iyo ciidamada Jabuuti qaybteeda Ciiltiro hadda ku sugan degmada Jalalaqsi.
Maxamed Cabdi Abuukar, guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhinaca maaliyadda, ayaa jaaliyadda ka soo jeeda degmada Jalalaqsi ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha buundada degmada Jalalaqsi iyo weliba wax kasta oo lagu horumarinayo bilicda degmada.
Waxaan kolley ugu baaqayaa jaalidaha reer Jalalaqsi in ay ka qayb qaataan dhismaha buundada iyo bilicda magaalada degmada Jallaqsibo. Saaad og tahayba, Soomaaliya gobollada ama degmooyinka waxaa dhisa dadkeeda ayaa dhista. 20-kaa sano ama 30-kaa sano ugu dambeeyba jaalidaha iyo dadkii deegaanka ah gobol kasta ciddii ka soo jeeda ayaa dhisanayso. Marka waxaan leeyahay jaalidaha reer Jalalaqsi ama reer Hiiraan, waddankooda ha dhistaana, gacmaha ha isqabsadaana, horumarka dalka ha ka shaqeeyaana, wax ha wada qabsadaan ayaan leeyahay, walaal.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Jalalaqsi.
Kulan lagu taageeraya Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibrahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Dhalinyaro isugu jirtay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay taageereen kadib markii loo caleemo saaray inuu noqdo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed boqoradooda. Dhalinyarada kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho oo isugu jiray hablo iyo wiilal ayaa si weyn u taageeray in loo boqro Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor inuu noqdo mid ka mid ah boqorada Soomaaliyeed, waxaana ay kula dardaarmeen in xilkaasi si xilkaslama leh uu guto, islamarkaana bahda loogu boqray inuu si wanaagsan ugu adeego oo cadaalad leh. Waa kuwan dhalinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo saraakiisha ka hadlay goobta.
Waxaan isugu nimid munaasabad lagu taageerayo Boqor Cabdulaahi Boqor Geedi Shadoor. Anigu waa mid waa malaysahayay dugsiga qur-aan markaan ka soo baxay, waxaa la yidhi Cabdulaahi Geedi isagoo 18 sano jira Ceel Buuru duqubla aaday. Waxaan idhi Cabdulaahi Geedi Shadoor horta adoogis Geedi Shadoor ma yahaa? Boqor ma yahay? Hooyiis ma tahay? Calisi Wardheere boqorad kale ma tahay? Waxaan malaysahayay nin adoogii boqor yahay, habartiina boqorad ay tahay. Waa filaayay inuu maalin naqahayo boqor loo magacaabaayo.
Sideedana bulsho kasta ee timaado ee Ilaahay koonkan uu keeno inay hoggaan samaysato lagama maarmaan waay. Boqorka waxa ugu horeeya oo ku nacfinayo ama sharafkooda, dadnimadooda oo wax u tarayo waa kow dhalinyarta. Dhalinyarada marka waxaa waaye waa 100% waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta sharafta badan.
Nin waliba nasiibkiisa ayuu cunayaa. Anigu markaa adinka in la ekaay boqor la'aana ahayse. Cabdulaahi Geedi waxaad moodaa nasiibkiisa inuu daraad yimid, marka intii hore oo dhan maxaa jira aabbayaashiis oo saan leeyahay iyo Shadoor oo aniga Cabdulaahi Geedi waa ka xoog badnaayeen aan isleeyahay boqor lagama dhigin, asagana hadda boqor buu noqday.
Gar xumaatay xaajada guracan guurti kala gaartay geed loo fadhiistee guddiga leysku wada goobo dhankii loo gorfeeyaba haddana lays afgaran waayo guddoonkeeda nimankii lahaa guusha lagu aayo gobti reer Shadoor bay ahayd.
Ugu dambayntiina Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo dhowaan loo boqoray inuu noqdo mid ka mid ah boqorada beelaha Soomaaliyeed ayaa dhankiisa la hadlay dhallinyaradii soo dhoweysay in loo boqro boqornimadiisa.
Fadhigan iyo isku imaadkan dadkii soo qabanqaabshay ee galabta noogu yeeray inaan u nimaad oy soo dhowayn iyo farxad kaliya noo tilmaamaan, waxay ila tahay qoftii duco haysana ku baaqa mayso, qoftii farxad haysana ku baaqa mayso, sida gabyaygii iyo abwaanadiiba u sheegeen. Ballan waxaan idiin qaadnay haddii Alla idmo, hadday cadaalad tahay iyo hadday midnimo tahay iyo hadday horumar tahay, xooggaanya inaan saarnaan ballan ku qaadayna, waana ku dhaaranoo kutubaaba laygu dhaar idin leeyahay guulaysta.
Waxaan idin leeyahay muraadkiina taab Allah ka dhigo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya o dhan wax idinla qabto. Qarannimaan u baahan nahay, qarannimadu nagama dhunto.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay arday dhakhaatiir ah oo dhowaan ka qalin jibisay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya iyo macalimiinta iyo maamulka jaamacaddaasi, waxayna ka wada hadleen dardargelinta heerka waxbarashada. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Ardaydii ugu horeysay ee ka qalinjibisa kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya oo tiradoodu tahay 86 dhakhaatiir da'yar ah ayaa maanta waxa ay la kulmeen maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo ay sabab u ahaayeen ardadaas inay maanta wax bartaan. Kulankaasi ayaa waxa ay ka wada hadleen ardayda iyo macalimiinta sidii loo dardargelin lahaa heerarka kale ee waxbarashada jaamacadda, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay waxaad ku mahadsan tihiin fursadda dahabiga ah ee aadna siiseen si aan uga mid noqonno bahweynta dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad uga soo baxdeen ballantii aad naga qaadeen. Waxaad ku mahadsan tihiin sida aad ugu didaasheen in quality-geenna kor aad u qaadaan wax walba oo ku baxaba.
Markaan aragnay dadaalka boardka Jaamacadda Soomaaliya, markaan aragnay xiriirka Jaamacadda Soomaaliya iyo isbitaalka, markaan aragnay waxbarashada iyo tayadeeda iyo dadaalkooda, waxaan go'aansanay inay owlaadeennuna ka mid noqoto Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Soomaaliya naftiida.
Marka anoo ku hadlaya magaca Ururka Dhakhaatiirta Soomaali, waxaan leeyahay batch one doctors Somali University, gacan furan kusoo dhawaada. Ururka registration ka sameeya, ururka wuuna soo dhaweynaa. Shaksiyan aniga iisoo dhaweyn doonaa. Saa ula socoteen, ururka dhakhaatiirta mar kastaba oo meel kastaba dhakhaatiirta Soomaaliya meel kasta joogtaba ururka dhakhaatiirta wuu taageeraa. Hadduu dhakhtarka Soomaaliga rabo inuu shaqo raadsado, warqadihii oo ugu soo support garey lahaa diyaaraan dhahnay.
Laba door baan leenahay, laba door baan kala qaadanaynaa. Doorka koowaad waxa weeye inaad la timaadaan dhaqankii iyo aqoontii lagu yaqaanay dhakhtarnimada, oo ninka dhakhtarka ah iyo ninka beeryaqaanka ah waxbay ka siman yihiin. Anugu beeryaqaan baana. Waxa ay ka siman yihiin waxa waaye buugta ma dhigaan.
Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha, Professor Yaxya Macalin Ibraahim, oo horey u soo ahaa maamulka Jaamacadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay heerarka Jaamacadda Soomaaliya ay soo martay.
Maanta jaamacaddu waxay haysataa batchkii ugu horreeyey, batch one oo halkaa yimid. At least waxaa laga yaaba 50% inay yihiin dad oo stars ah. Waxaa ku waajibta jaamacadda academic yearkan, haddii Ilaah yidhaahdo, dufcaddaas dadkii ugu horreeyey number macquul ah inay specializationkooda ay Ilaahay idinkiis, waana kula dardaarmayaa, ay jaamacaddu kifaalo qaado si xoogga ay haystaan u horayaan u isticmaalaan, midka ay diraanna in la dhismihii quality kuliyadda caafimaadka laga shaqeynayo ay ugu soo xisaabtamaan. Marka waa iga dardaaran.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradda waxbarashada wafdi ka socday dalkaasi Masar. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Kulankan uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland uu la qaatay wafdigan ka socda dowladda Masar ee uu hogaaminayo safiirka dalka Kenya u fadhiya dowladda Masar ee u qaabilsan arrimaha Soomaalida, oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, ayaa kadib markii uu soo idlaaday kulankani waxaa warfidiyeenada uga warbixiyey nuxurka kulankani ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad la socoteen dibaryaanba wafdi masaaradiinu joogay. Safiirkii Nairobi u fadhiyey dalka Masar ayaa hogaaminayey. Waxay iskugu jireen qaybo waxbarashada ah, qaybo ganacsiga ah, qaybo beeraha ah. Way badnaayeen, dhowr iyo toban bay ahaayeen. Annaga markaa dee qaybihii waxbarashada iyo safiirkii baa noo yimiday. Waxaan ka wada hadlaynay waxay ahayd siday nooga kaalmayn karaan dhinaca waxbarashada iyo annagu kala hadlaynay. Dabcan madaxweyne hadda waa sarkeen, madaxweynuhu dee wax guud buu kala hadlay, laakiin qaybihii kale la kulkulmayeen. Marka qola dhigeegiina dee meelo kale joogtay oo hay'adihii kale iyo wasaaradihii kale la hadlayeen.
Annagu soo waxaan ka wada hadlayna waxayd waxbarashada iyo horumarinteeda waxay la xidhiidha. Khaasatan waxaanu kala hadalnay dhinaca farsamada, sidii ay nooga caawin lahaayeen iyo sidii kuliyadda waxbarashada macalimiinta aynu u samaynano, National Training Teacherska ah amba NNTI-ga, sidii macalimiinta wax ka dhigaysa laynoogu soo tababari lahaa iyo sidii dugsiyada farsamada laynooga gacan siin lahaa. Iyaguna waxay sheegeen inay doonayaan inay kuliyad Masri halkan farac uga sameeyaan. Waxaana kuliyaddaas waa inay noqotaa mid farsamada ah, polytechnical. Dhulkiina annaga ayna siinana, laakiin wayna sidaa noqotaa. Marka arrimaha waxbarashada ayaanu ka wada hadlanay iyo sidii xidhiidhka loo xoojin lahaa, waana isla afgarannay. Wixii deeq waxbarasho ee magaca Soomaaliyeed ku bixiyeenna qaybteennaynu iyadana ka qaadanaynaa, waynu ka helaynaa. Kulli madaxweynuhu ka guddoomay taana dee dadkaa loo qaybin doona, si fiican baa loogu qaybin doonaa oo macquula. Marka waxa weye ujeeddadeennu waxay u yimaadeen halkan calaaqaadkii waxbarashada in la xoojiyo. Dee waxaan u sheegnay Masar inay furaha tahay Carabta. Marka haddii ay Masar timid halkan, Carabtoo dhanna inay iman doonto oo kala hadalnay. Aad iyo aad baan isku afgarannay. Saasuu ahaa shirka iyagu.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu cambaareynayay kooxda Monitoring Group ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa isugu yimi qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada, ardada wax ka barata qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana ay ku cambaareynayeen hay-adda la socodka cunaqabataynta hubka Soomaaliya Eritrea. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay holweyn oo ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Haweenka kulanka fadhiyey oo sideedda xaafadood ka kala socday waxa ay xeernaayeen dharka hidaha iyo dhaqanka, waxaana ay sheegeen in aan loo dulqaadan karin warbixinada ay soo saaraan hay-adda Monitoring Group la yidhaahdo, taa oo ay ku sheegeen in horumarka shacabka Soomaaliyeed ay kasoo horjeedo, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay kulanka oo goobta ka hadlay.
Eed an cambaarayaane oo ha ku horjeednay barnaamijka qolada la ero Monitoring Group ee Soomaali ka wadda. Soomaali dad madax bannaan, macnaha dad gumaysiga jarma ah. Mayba fadaane ini oo arrintaas may la eray siwiin una han ku horjeesana oo may la eray una isku reebna dadkaas, maadaama una ina dad Soomaaliyeed oo taladana una hanogoasa. Mayba lambaahanya qof walba lambaahanya wadan shay inuu usoo ku damqada. Monitoring Group ma dad oo maslaxada Soomaaliya fadayaan ini barnaamijkaas may leedahay USA si xoog leh lunka horseeda.
Ururkun la eraw Monitoring Groupka may markasta abaarayayanaha intii oo dadkun Soomaaliya ama dowladun Koonfur Galbeed wal an qobsada korna nafsadii anka talada korna wadan shadabo wadan yeelata ama horumaraysiisada korta an hayan dhina kasta dhaqaalaga haatoy, walbarashada haatoy, Soomaali oo dhan dad iska talada inta in hayna yaa meyle een faragelin laha kasuubi ganacsatada intii naftir jab an hormara korne xoolo janka hormara korne lugtala qobadahayo la sheegay.
Way inta ku hadalaane dadka dadweynaha Soomaaliyeed danti oo diidaw oo la leeyey ardayda Al-Shabaab oo la leeyey, ganacsatada Al-Shabaab oo la leeyey, oo dadka banaamada kaga gobsadaa mase jiiryaalka ka dilaw yaa ka horjeedna. Dowladda Soomaaliyeed way sheegane in dadkii oo ee dabagalka ee dadka dadweynaha Soomaaliyeed oryaamiyahayaan inay galan bireen nooka gobadaano waana noo hijiyaan fadaan ya ku codsadaan.
Wayba geeka niiska koynay dabagalka oo dowladda Federaalka Soomaaliya wayba ee mase maamulka jare way eed eed wayba ninka dhibaatayo hayana lan alla lanki ganacsate oo hob horumar deer wayba leeyina Al-Shabaab lanki wal gorode dhibshay ku hadalo dhibkood may leedahay dadka bulshada ku hadal Al-Shabaab waa leey dadkaas eed iyo eed ya Soomaali farkalol unka hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya way ku codsadaane ini dadkaas dabagalka suubiyo dadkan bulshada san ardgalayaw adiina masheer sii hayto dadkaas inina noo qabado ya fadaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya iyo xubno ka tirsan safaaradda Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkaasi ka soo diray Kismaayo.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi uu hogaaminaya safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Al Cusmaan iyo xubno ka tirsan safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay kusoo dhoweeyeen xubno wasiira oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darwiish. Intaasi kadib ayaa wafdiga uu hogaaminayo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya loo gudbiyey guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaas uu ku sugayey madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo xubno kale oo ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo Maxamed Al Cusmaan, safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, ayaa kulamo saacado qaatay ku yeeshay aqalka martida ee magaalada Kismaayo. Kulankani oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Maxamed Warsame Daraawiish, wuxuuna sheegay in safiirka iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen sidii dowladda Imaaraadka Carabta iyo Jubbaland ay uga wada shaqayn lahaayeen taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sii xoojinta xiriirka Jubbaland iyo Imaaraadka Carabta.
Waxaa maanta booqasho noogu yimid safiirkii u fadhiyay Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta iyo wafdi la socda, waxaana ay wadahadal la yeesheen guddi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaana aada looga hadlahayay arrimaha ugu muhiimsan, marka ugu horeysa abaaraha iyo maanta dhibaatada ka taagan Soomaaliya, iyo arrimo hore oo horumarinahayo horey safaradii hore madaxweynaha uu ku tegay dalka Imaaraadka qaybihii ka dhimanaa dhammaystirkoodii iyo heshiiskoodii. Wuxuuna ku dhammaaday si afgarasho ah in si dhaqsaana loo bilaabi doono mashaariicdii hore looga heshiiyey markii madaxweynuhu joogay dalka Imaaraadka, iyaguna ay usoo diyaargaroobeen, kuwaasaan rajaynayno waqti gaaban inuu bilowdo. Arrimaha abaarahana sidoo kaleeto wixii ay ka qayb qaadan karaan inay ka qayb qaadan doonaan ayay sheegeen. Waxaanana maahan wax maanta shirkan iyo kulankaanu mid maanta cusub maaha, wuxuu ahaa mid soo taxana oo marna iyaguna soo booqanayeen, marna annagu aanu booqanaynay, laakiin waxaan is leenahay safarkaanu waa midkii lagu howlgeli lahaa insha Allahu, wuxuuna ku dhammaaday si afgarasha.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada.
Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug oo kulankoodii caadiga ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa waxay ka hadleen dib u eegista miisaaniyadda maamulka sanadka 2016-ka iyo 2017-ka, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Galmudug ka wadaan deegaanadaasi. Ow Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Kulankani maanta ku yeeshaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug magaalada Cadaado ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, waxaana wasiiradu ay kaga hadleen dib u eegista miisaaniyadda maamulka sannadaha 2016-da iyo 2017-da. Inta uu soconaya kulanka ayaa wasiiradu waxa ay kaga hadleen siyaasadda maamulka uga degsan maamulada degmooyinka iyo deegaanada, iyadoona marka uu soo idlaaday kulanka uu warfidiyeenka la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagawaa.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta fadhigiisa caadiga isugu yimid waxaa looga dooday oo looga hadlay qodobada kale ah dib u eegista miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee sanadka 2016-ka iyo sanadka 2017-ka. Waxaa kaleetood ee looga dooday siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug ee ku wajahan degmooyinka iyo gobolada hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale doodaasi waxay aad iyo aada looga goluhu ay uga hadleen oo loogu dheeraaday dib u eegista miisaaniyadda, iyadoo laga fiiriyey dhinacyo badan oo kala duwan, laakiin ugu dambeyntii la isla gartay in la isu soo ururiyo doodii laga dooday si loogu diyaariyo qaabkii loo ansixi lahaa oo loo marsiiyo broseskeedii ahaa in golaha wasiiradu ay ansixiyaan fadhigooda dambe ama kan ku xiga hadba sida loo soo diyaariyo, iyo in markaa dambe loo gudbiyo golaha baarlamaanka.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo hadal qaaday dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira deegaanada Galmudug, kuwaasoo ujeedadoodu tahay in dib looga xoreeyo cadowga degmooyinka uu ka haysto Galmudug, sida Galhareeri, degmada Galcad, degmada Ceeldheer iyo degmada Xaradheere. Dhaqdhaqaaqyadaas oo bilowday Haddana ay socdaan, natiijooyinkoodana aan dib ka soo sheegi doono. Waxaan u hambaleynayaa ciidamada qalabka sida, shacabka deegaanada, sida hagarla-ida ah ay uga howlayihiin dib u xoreynta deegaanada, isla maraantaasna ay isaga kaashanayaan inay heeryada cadowga iska kor qaadaan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Intaas ayaan daawadeen waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxaan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadal ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadato waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.